Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, marxaban bikum. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii anigu cusub tahay. Dabcan saa ujeedid dhoola caddeynta iyo yani farxaaniga aan kusoo galay, waxaad ka dareemi kartaa in aan ku wado xog, yani adigana aad ku farxaysid, ku raali gelinayso. Omar arrintiisii ayaan ka hadlaynay, dabcan meel kaloo ka baxsan kamaan hadlaynin inta muddo ugu dambeysay. Omar arrintiisii saa ujeedid muuqaalkan ayaa hadda ka soo baxay oo laleeyahay ninkii Omar ahaa wuxuu dib u helay xorriyadiisii, isagoo laga soo saaray isbitaalkii, dibna loogu celinayo yacni magaaladiisii iyo weliba meesha uu ka yimid Canada, weliba Toronto caasimadiisii halka uu ka deganaa, yani magaalada ayaa waxaa la doonayaa in dib yani loogu celiyo. Laakiinse su-aalo badan ayaa dabcan meesha ka yimid. Waxaa leeyahay guddoomiyaha jaaliyadda ee Norway ee mudane Maxamed Cabdiqaadir, maanta mudana ugu wacena, sababtoo ah isaga ayaa dabcan waxaan ku eedeynaynay inta badan inuu yahay qofka ka dambeeyey baasaboorka, qofka jeexay, qofka dhibaatada yani Omar maanta uu ku jiro dhan qofka geestaan ku eedeynayna. Waxaa maqli jiray Ingiriiska wuxuu dhahaa "Never judge a book by its cover." Yani degdega hurry hurry has no place inay dhahaan macnaha, yani in degdega mar walba aan qof iska judge gareyno. Soomaaliya u nahay, anigana halkan raaligelin baan ka bixinayaa, inkastoo laakiin aniga aanan ku dheeraanin oo aan iri habeenkii dhibeeta live-ku soo galay, maadaama uu yani Omar arrintiisa inuu ka hadlo uu usoo galay, uu kadibna jiiro jiiro iyo qabaqabo unoo bilaabay, xoogo badanna macnaha isdaba marmaraya darteed, aan waxaan usoo qaatay in ninkan isaga laftirkiisa uu kamid yahay Omar dadka jabka maanta dhibaatada Trumpka ku jiro dadka gacan weyn ka geystay kuna faraxsan inuu yahay, sababtoo ah isagaa naga keensaday inaan saas dhahno. Haddana umaad celinaynaayo. Waxaa ujeedaa muuqaal saa arkaysid in yani waxaa weye ninkii Omar ahaa uu kasoo saaray isbitaalka, weliba isagoo gacanta ku wado uu isbitaalka iridiisa gaari ugu keenay, halkaasina yani waxaa weye ay ka wada dhaqaaqayeen. Haddaba marka Omar waxaa jirto kiis lagu soo eedeeyey oo ah in uu geystay kufsi, oo arrinta uu maanta uu isla waalay darteed ay ahayd. Omar waxaa leeyahay ma waaleen. Omar waxaa leeyahay waxyaalahan jinku ka sheekeyna waa been, ilminaatiku ka sheekeyna waa been, shayaadiintii waxaan dhan isaga waxaa wuxuu abuurtay barnaamij ah, maadaama kufsigan lagu soo eedeeyay gabadha ay ilmo eedada ay yihiin Ayaan Xirsi, oo gabadhii maalintii live-ka uu ku sheegay uu lahaa eedaday iyo gabadha aan ilmo eedada nahay ee Ayaan Xirsi ayaa waxay doonayaan booliis ay iisoo wateen inay xiraan. Maalintii dhaweyt waa arkaysin live uu ku jiray isagoo Ayaan Xirsi ay kusoo socoto booliiskii, iyo weliba live markuu inuu ku jiray ay arkeen inay booliiska ka laabteen, iyadoo weliba gaari ay wadatay uu dhahayay "Kaala Ayaan Xirsiyay", yani waxaa weeye kaala iqalo danqalashaata camal iyadoo uu dhahay. Calaa kulli xaal, ninka waxaa leeyahay kiiskii markii yani la ogaaday oo ninkaana caddeymihii oo dhan la horgeeyey in meesha uu ku jirana asbaabta uu ku jiro loo geeyay ay ahayd inuu suicide isku sameyn rabo, uu isdili rabay. Waa midda koowaad. Midda labaad, in lagu soo eedeeyey in yacni waddanka intuu joogay yani waxaa weeye nin dhimir kale oo xanuunsan ahaan in lagu tuhmay uu yahay, isbitaalka asbaabta loo dhigayna ay middaasi ay tahay. Haddaba marka waxaan tuhun ku jirin arrintan shayaadiinta ilmunaatiga la sheegayo in gebi ahaanba hadda meesha ay kasii baxayso, ay soo hareyso cadaymihii kufsiga. Hadda yani waxaa weye muuqaalada Deeq Geesood uu ka hadlay, gabadha Salma Cawad macnaha ay ka hadashay, Salma Jaamac, dadkii oo dhan ay ka hadleen bandhigaas dhan oo yani ay soo bandhigeen oo cadaymaha iyo kuwo badan wax naga qariyey oo lahaayeen markuu tago Omar uu Toronto ka dego ayaa waxaan soo bandhigi doonaa cadaymo. Haddaba waxaa kamid ahaa isaga laftirkiisa guddoomiyaha oo wax badan qarinayay, waxaa kamid ah Ilka Case fanaanka weyn oo isaga laftirkiisa wax badan qarinayay, waxaa jira yar doctor ah oo isaga laftirkiisa muuqaal hore kasoo gudbiyey oo isaga laftirkiisa lahaa Omar xaaladiisa 100% way fiican tahay, keliya waxaa jirto arrimo consultation u baahan oo dhakhaatiirta isaga in yani waxaa weeye haddee medical history waxyaalo yani loo haysto keliya inay jiraan. Haddaba marka waxaan arkayay dad badan oo su-aalo naga soo weydiinayan Omar wuu caafimaaday, arrintan lagu haysto ciidamada booliska ma la gaarsiiyey, yani maadaama Ayaan Xirsi kufsigan la sheegayo dadka qaar inta badan ay qireen in ninkani Ayaan Xirsi asaga ay ka dhexaysay xiriir oo kadibna yani waxaa weeye ay gogol dhaafsi ay dhex martay, gogol dhaafsigiina kadib markuu yani waxaa weeye.
Uu gudaha u dhaadhacay ninkii, wuxuu arkay in yacni waxaa weye uu qoftan uu guursanaynin. Say soo baxday waxay ahayd, kadibna waxaa la ogaaday in ayaday baasboor ka jeexday, ay samaysay baaritaan, dhakhtar ay aaday, dhakhtarkiina ay soo ogaaday ninkan in lagu soo ogaaday shahwada ninkan inuu isaga iska lahaa. Waxaad soo xasuustaan erey uu lahaa Cumar Barbar oo uu ku dhahayay isagoo muuqaal duubay, uu lahaa: "Aniga shahwadaydaa la rabaa macnaha in la qaato." Yani ereygaas waxaa leeyahay wuxuu ogaa arrintuu sameeyey, fal dambiyeedku galay oo dhanna wuu ogaa. Haddaba marka Cumar waxaa leeyahay taleefonka inta laga qaaday ilaa iyo hadeertaan oo meesha laga soo saaray inta udhexaysay, dadka badanaa yani waxaa weye reer Commentland iyo dadka badanaa hadlaayeen waxay ogaayeen, dadna qaarna waxay ogaayeen arrintan, dadna qaarna kamay warqabin oo Omar sida saxda yani waxaa weye ugu ololeynayeen. Dad annaga aan kamid nahay, xog aanan ka warqabin, waxba aana ogeyn, waxaan u ololeynaynay Omar inuu yani trapkan uu ku jiro uu ka soo baxo. Haddaba marka Omar hadda wuu soo baxay, keliya waxaa la sugaya waxay tahay hadalkiisa, waxyaalaha ku dhacay ee asbaabta jirto. Sidoo kale fanaanka Ilka Case wuxuu ballan qaaday inuu hadli doono, uu afkana furan doono, si walba wax u jiraan inuu ka hadli doono arrimahaas wax u jiraan. Haddaba marka waxaa leeyahay waxaa hadda ishor fadhiyo labada faamil. Arrinta yani horta kufsiga inay yani run tahay waxaan ku ogaaday labada faamil ayaa ishor fadhiyaana la leeyahay, oo Omar walaaladii iyo walaashii, waxaan ka rabaa hooyadii iyo oo u timid meesha Noor hadda la joogtay, iyo gabadha yani Ayaan Xirsi hooyadeed oo eedugu aadan ayada Omar iyo walaalada ayada la dhasheenbo, waxay ishor fadhiyaan aan leeyahay arrintan uu gabadha ku sameeyey in yani waxaa weye sida lagu xallin karo, gacmo geljir hoos baa loo wada dhaqaaye, in yani waxaa weye arrinta aanan la gaarsiin heer boolis, oo xitaa dhici karto haddii booliska la gaarsiiyo in ninkani yani waxaa waqtigiisa inta cimrigiisa ka dhiman inuu xabsi ku qaadan doono, dhici karto 10 sano ilaa iyo 15 sano in xitaa la maxkamadeyn karo. Kadib haddii arrintan boolis ku dhadhacdana ay khalaas noqon doonto. Waxaa leeyahay arrintan kufsiga hadda lagu soo eeday weli boolisku ma dhaadhicin, mana gaarin booliska. Waxay ku dhex jirtaa keliya shuxshuxdan Soomaalida hadda annaga aan maqalnay iyo intii waxaa weeye arrintan marka horeba xogteeda heysay oo Omar faamilkiisa ay kamid yihiin, gabadha Ayaan Xiis faamilka ay kamid yihiin, intii ku dhex jirtaa laleeyahay. Hadda waxaa la sugayaa marka Omar oo caddeeya wax walboo ku dhacay, say wax ugu dhaceen, baasaboorkiisii arrintii ku saabsaneed, arrintan la sheegaayo maxaa ka jiro, maxaa ka runa, maxaa ka been ah. Deeq Geesood wuxuu noo soo tabinayo oo dhan oo ay ka mid ahayd Omar meesha uu ku jiro in yacni meel guri ay ahayd, aan isbitaal la geenin, intuu meesha ku jiro wax ku dhacay, Omaarka saxda ma yahay, intaasoo dhan inuu ka jawaab, because isagaa wuxuu nagu dhahay: "Aniga haddaad i weysaan 12 saacadood teleefonkii haddaan muuqaalo kasoo duubay aad i weysaan, waxbaa qaldamay ogaada," inuu nagu yiri ayaan ogeyn. Haddaba marka waxaan leeyahay Omar xogta uu noo soo gudbinayo dhan, waxyaalahan Illuminatiga cabsi cabsida ah, hadda kadib xitaa hadday run u dhacdo, yani maadaama ay hadda arrinta yani waxaa weye ay usii dhaadhaceyso, ay kasii degaandegayso in kufsi uu geystay, yani 75% hadda isku raacay oo yani 25-ta dhimanna ay yihiin shacabka kale in laga dhaadhiciyo keliya. Waan arkayay xalay Deeq Geesood markuu live ku jiray, dad badan waxay usoo qorayaan: "Beenaalaa tahay, beenlo waa tahay, unfollow hala dhaho, report hala dhaho." Dadkii o dhan aa ku kaceen. Wuxuu leeyahay: "Bal isdejiya, waxaan doonayaa siday wax ani aan u maqlay oo dadkan aan kasoo yani weydiiyey dhakhtarkii Omar yani waxaa weye sida qaas ugu adeegayay, aan isaga afkiisa kasoo wareystay oo weliba Soomaaliga ahaa meesha joogay, afkiisa aan kasoo wareystay, aan idiin sheego intii oo dhan dadka inuu kula doodayo." Calaa kulli xaal, si walbo ay noqoto, Omar hadda waxaa leeyahay xorriyaddiisu helay, bannaankuu yimid. Waxaa la sugayaa keliya Omar baasboorkiisii oo dabcan iskaankii laga jeexay, oo isaga laftiisa laleeyahay waxaa weeye dib baa yani la doonaya in baasboorka safaaradda loogu celiyo, lala soo yani waxaa weeye lala tacaalo, yani in baasboorkiisii haddii renewal lagu sameyn karo loogu sameeyo wixii oo dhan. Arrintii consultation baa socdo, arrintan kale dhinac bay ka socotaa. Balse Omar waxaa la is leeyahay intuu Norway joogo live ma soo geli doonaa mise ma soo hadli doonaa? Maxaa dhici doona intuu Norway hadda uu joogo, maadaama inta baasboorkiisa arrimaha lagu mashquulsan, safaaradda lagu mashquulsan yahay, ay dhici karto iyada laftiga inuu waqti ku qaato? Muxuu soo dhihi doonaa? Laakiinse jawaabtii oo saxan anigaa ku siinaya. Omar waxaa lalahay Intuu Norway joogo yani ma hadli doono, wax live la dhahayo iyo wax muuqaal la dhahayo uu soo duubi doono ma ay jirto. Waxaa dhici doonto in yani dabcan arrintan ku saabsan hadda waxaa weye Illuminatiga wuxuu ka dhihi doono in la sugayo. Yani dadka horta mid ugu badan ma ahan xitaa arrintan kufsiga lagu eedeeyey iyo waxyaalahan yani shaqalabaqalaagan kale laga hadlayo maaha. Waxa laga hadlayo waxay tahay oo aadka loogu dhegtaagayo arrintan hadda Illuminati uu dadka soo dhexgeliyey, maxaa ka jiro, maxaa ka runa, maxaa ka been ah? Midda dadka badanaa u dhegtaagan waa taas, sababtoo ah Soomaalida saan Soomaali u nahay, waxyaalahan hadda ayaan xisiya asaga waxaan dhex maray iyo waxyaalahan la sheegayo yani big deal inaysan ahayn ani laftiisa ugu arkay. Soomaalida laftirkooda markaan weydiiyey dad badan oo saaxiibaday, waxaan dhahay waxyaalahan ninka sameeyaa leeyahay, yani ninka meeshuu jooga waxaa la waxaas ay big deal ka tahay. Gaalada waxaan ku aragnaa inay yihiin dad qaniisnimana ogolaan, nin dabada ka maray ogolaanaya oona diidayo gabar iyadoo raaliya nin intay yani waxaa weeye wada xaajoodaan, hadhowna ay yani ku tilmaamayso waa kufsi uu iyo xoogay markay yani dantay lahayd yani u fulin waaye, hadhow dhees haddana waa yani waa lay kufsaday. Horta dunida wax kufsi la dhahayo oo xoog qof wax looga qaadan karo horta inay jirin horta ani aaminsanahay. Taa xagga noo dhiga. Gaalada waxaan la yaabana waxay tahay waxay noo ogolaadeen oo ay dhaheen calan yar oo dhowr kalar ay u sameeyeen oo LGBTQ ku magacaabeen oo ay dhaheen adduunka oo dhan rabnaa inaan ku faafino ayay ogolaadeen, waxayna diidan yihiin.